Alaab cusub iyo mool cusub, sidoo kale qiimo dhimistii abid ugu ballaanay. Wadaadiin Mool oo ka mida moolasha waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland, ayaa samaynaya qiimo dhimistii abid ugu ballaanay. Moolkan waxaa yaala dhammaan alaabaha kala wada duwan ee la isticmaalo. Intaa waxa u dheer inay yihiin alaabo casri ah. Haddaba wuxuu sameeyey qiimo dhimistii abid ugu bannaanayd, waxaana samaynayaa in ka badan 20 meheradood oo moolkani ku jira. Haddaba waxaa la samaynayaa waa maalmo kooban, waa 10 cisho oo keliya ayay qiimo dhimis samaynayaan. Hore u soo gaadh oo kaalay Wadaadiin Mool oo ku yaala xaafadda Jijiga Yar ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Inta aan alaabtaasi lagaa dhammaysan amba aanu wakhtigu kaa dhicin, deg deg u kaalay.